Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marku aad ku bilaabana atooraha musasalaad ku caanbaxay loo yaqaana Karanveer Bohra ayaa haatan fadeexad dhexda kaga jira kadib markii haweeney 40 jir ay ka dacway saldhig ku yaala Bambay, waxayna ku eedeysay asiga iyo dabcan xaaskiisa in ay dabcan haweeneydan qayaaneen kadib markay ka qaateen deen gaaraysa 1 karoor. Ballankan uu ahaa, saaxiibada qiimo badan, inay dabcan dulsaar jirta ku aadane 2.5%. Laakiin Karanveer Bohra waxaa la sheegay haweeneyda wuxuu u celiyay halka karoor, balse wuxuu ku booday lacagtii dabcan interestiga ama dulsaarkii ribada saarneed oo laga rabay heshiiska qayb ka ahayd, saaxiibada qiimaha badan. Saa darteed booliiska haatan waxay dhageysteen dacwada ku aadan Karanveer Bohra iyo xaaskiisa. Haweeneyda 40 jirta waxay sheegtay xitaa dabcan Karanveer Bohra iyo xaaskiisa inay wacday, sidoo kaletan ay weydiisatay lacagaha ku dhiman inay kusoo daraan, laakiin Karanveer iyo xaaskiisa lagu magacaabo Tajinder Sidhu way u hanjabeen haweeneyda. Xitaa markii dambe waxay dhaheen waan ku dilaynaa, nama soo wici karto. Marka ninkan musasalaadka aan ku baranay iyo anti kuwa la baranaya waxaa loo yaqaana Gabdha Dile. Wuxuu ahaa ninaan naxin oo gabdhaha musasalaadka dabcan ku jira dhibaato badan ugu geystay. Kadib wuxuu noqday superstar weyn oo musasalaad ku caanbaxay, xitaa film sameynta Bollywood soo gala. Laakiin maanta ciwaan wanaagsan lagama soo daabacay, sababta booliska Bamba waxay shaaca ka qaadeen inay saldhig ugu yeereen si dabcan dacwada lagu soo eeday uu kaga jawaabo, maadaama haweeney 40 jira ninkan hal karoor deen uu ka qaata siga xaaskiisa, lacagtii dulsaarka ama interestiga uu bixin waayo, maadaama gaalada ribada ama interestiga isticmaala. Marka Karanveer Bohra oo inta badan loo yaqaan Gabdha Dile, musasalaad ku caanbaxay, filimo badan musasalaad sameeyey, hadda kiiskaas ayuu dabcan ku jiraa in uu ninkan boojo boojo iyo filim keenay, lacag deen u qaatay, dabcan deynta wuu soo celiyay, laakiin interestigii saarneed ayuu iska bixin waayay, saas ayaa loo soo dacweeyey. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimada gabadha lagu magacaabo Tamana. Waxay leedahay Koonfur Hindi waxaa joogaan loyal fans, taageerayaal daacad ah oo kale ilaabku garab taagan, laakiin Bollywood waxay dhahday waxooda taageeranimo ma ahane, afka keliya ka tahay ka dhawaad social media inay ka dagaalamaan yaqaaniin, oo waxay dhaheen tiyaatarka intay soo aadaan filimkaaga ma daawanayaan. Tamannaah Bhatia waxay ka mid tahay atirashooyin Koonfur Hindi loogu jecelyahay. Sidoo kaletana filimkeeda ugu dambeeya waa Fun and Frustration 3 oo tiyaatarada saaran, sidoo kaleta la daawanayo. Waxay aqoon ballaaran u leedahay markay noqoto la shaqeynta shirkadaha kala duwan, Tamiil, Telugu iyo Hindi. Sidaa darteed gabadhan waxay tirahdeen dabcan dhankaas iyo waqooyiga Hindi ama Bollywoodka, waxay dhahday taageero dhab ma joogaan. Waxay dhahday waxaa jooga fake supporters ama taageerayaal fake ah, kuwaas oo social media markaa qoraal soo dhigto waxay dhahday dabcan ka farceliyaan ama weerar ay kugu soo qaadaan ama way ku ammaanaan, waxay ku dhahayaan "Keep going", laakiin lagama yaabay ka dhawaato lacagtooda inay ku quraan oo ay shalaamada soo aadaan filimkaaga daawadaan. Balse waxay dhahday South people, dadka Koonfur Hindi, waxay dhahday waa loyal, waa daacad. Waxay dhahday haddii aa markasbata qalbigooda lagama yaabo inay garabkaaga ka baxaan filim kasta aa keento. Waxay dhahday haddii wuxuu yahay filimkii hadduu wanaagsan, waxaa qasab ah in weekendiga lasoo aado oo la daawado. Halka Bollywoodka dabcan ay dhahay taageerayaasha waxay dabcan soo galaan Twitterka iyo Facebook, waxay fiiriyaan qoraayaasha caanka ah filimka maxay ka dhaheen. Haddii filimka afar xidig la siinin way daawanayaan, haddii filimkaas eber waa la dhahan dabcan ma daawanaya. Waxay dhahay taageerana ma yaqaanin, wejina ma yaqaanin, jaceylna ma yaqaanin ka dhawaajiso. Waana arrin meesha ku jirto, waa sax oo Bollywoodka dabcan hoos u dhac haysto. Waxaa ugu wacan loyal fans ma haystaan, taageerayaal daacadana ma haystaan. Sidoo kale tan waxay inta badan kuwa Bollywoodka jecel ku xiran yihiin qolyaha film criticska aflaanta ka faaloodo, oo mashaariicda haddii ammaanana way daawadaan, haddii ay u caayaanna ma aadaan, laakiin daawadayaasha intay tiyaatarka tagaan waxa uma xukmiyaan. Marka Tamannaah Bhatia arrin xaqiiqa oo dhab ayay banaanka soo dhigtay, waxayna qayb ka tahay ceebaha Bollywood ka jiro. Saaxiibada qiimaha badan, maantadii hore waxaa lasoo bandhigay filimkii weyn ee Brahmastra goosgooskiisa oo Ranbir Kapoor, Alia Bhatt hogaamiyaalkii. Goobta waxaa ku sugnaa Karan Johar oo filimkan producer ka ah. Karan Johar wuxuu weerar ku qaaday kuwa dabcan filimada ka faladan. Wuxuu dhahay waa tuugo, lacagay ku weydiisanayaan, markaa lacagtiisa wuxuu dhahay filimkaaga ammaanaya, haddii ay lacag kaa waayan wuxuu dhahay filimkaaga caanaya. Sidaa darteed wuxuu dhahay Bollywoodka meesha ay yaalaan, wuxuu dhahay ayagaa isdhigeen, annagana mas-uulka uu ka dhawaajiyay. Oo shalay wuxuu dhahay criticska waxaan ka dhignay kuwa paid ee lacagan siinaa si ay filmadan u ammaanaan. Maantana wuxuu dhahay dabcan markay lacagta naga waayeen waxay bilaabeen ayuu ka dhawaajiyay xumaan Bollywoodka inay ka faafiyaan. Karan Johar wuxuu leeyahay filmadii ugu dambeeyay ee Bollywood ka fashilmeen sida dabcan Heropanti 2 oo kaleeto, Bachchan Pandey, sidoo kale markii la fiirshay filimkii Ajay with Runway 34, Jayeshbhai Jordaar, filimka weyn lagu magacaabo dabcan Samrat Prithviraj, mashaariicaas idil wuxuu leeyahay u fashilmeen in dabcan wuxuu dhahay qolyaha aflaanta ka faladan si xun u jexjeexeen, taasaa keentay ka dhawaaj inay fashilmaan oo aysan daawadayaasha tiyaatarka soo aadin. Balse Karan Johar wuxuu leeyahay Koonfur Hindi waxay nooga fiican yihiin daawadayaashooda iyo filmadooda. Wuxuu leeyahay dabcan waa kuwo madax banaan. Wuxuu leeyahay dabcan Karan Johar atoorayaasha Koonfur Hindi ama jilaayaasha Koonfur Hindi iyo kuwa filmada sameeya directorada, wuxuu dhahay lacag ma siiyaan oo dabcan ka dhawaajiyo kuwa aflaanta ka faaloodaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka daawadayaasha filmada xukmiyaan. Karan Johar wuxuu leeyahay marka Bollywoodka waa meel qurun ah, film sameeyahan qirana in xitaa asiga uu sabab u yahay xaaladda Bollywood ka jirta, sababta fadlan lacag ku shuba Bollywoodka laga dhig, inkastoo qabiil iska dhigo filimada soo amaana ama cayo afka loo buuxina.
Taasna waxay keentay marka in haatan fanka Hindi uu noqdo fadlan lacag ku shubo oo social media laisku weeraro, filimkii social media dabcan lagu cayna gebi ahaan uu fashilmo. Marka laba mowduuc muhiim ay ka hadleen Tamannaah Bhatia iyo Karan Johar. Karan Johar asigana uu qartay dambiile inuu yahay oo uu qeyb ka yahay qolyaha dabcan filimada jeexjeexaan oo social media maanta haystaan, in uu ka mid yahay kuwa soo nooleeyay oo shalay lacagta siin jiray. Marka maanta malaha waxaa isleeyahay Karan Johar kuwaas way ishayaan, lacagtu ka goostay. Asxaabta qiimaha badan, mar dhexaas waxaan idin la wadaagna superstarka caanka Akshay Kumar gacanta inuu ku dhigay filimka lagu magacaabo Soorarai Pottru oo Suriya dabcan sameeyey oo aad iyo aad loogu amaanay. Inkastoo OTT laga daawada gaar ahaan barta Amazon Prime Video, haddana OTT filimkan wuxuu ka noqday blockbuster, bilada badan waa lagu qaatay, Suryana waa lagu amaanay. Saa darteed filimkaas Akshay Kumar haatan shaqadiisa wado. Laakiin akhbaarta weyna jirta waxay tahay maantadan la wada arkay Suriya iyo Akshay Kumar oo dabcan filimkaas la wada duubayaan. Suryaan wuxuu xaqiijiyay mashruuca inuu muuqaal kooban ku leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu qeyb ka yahay producerada. Gabadha lagu magacaabo Sudha Kongara oo sameysa filimkan asalkiisii qeybta Tamiilka aheyd ayaa haddana sameynayso asigoo dabcan Bollywood ah. Mashruucana shaqadiisa waxay u socotaa si aan caadi ahayn. Radhika Madan atirisho koowaad ka ah. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawan doono filimkan. Akshay Kumar too fast ama si dhaqsi badan ayuu shaqo ahaan u wadaa. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan shaqadiisa inay soo idlaatay. Sidoo kale dabcan lagu dhawaaqi doono xilliga la daawan doono. Waxaan ognahay Soorarai Pottru iyo sida Surya loogu amaanay. Akshay Kumar muu cadaalad fali doona? Laakiin hadda xiisaha jira waxay tahay Surya ayaa muuqaal martay filimkan ku leh oo Akshay Kumar garab istaagi doono. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaba directorka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar wuxuu ka hadlay filimkiisa actionka la wada sugayo Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar Tiger Shroff wada sameynayaan in gebi ahaanba dib loo dhigay, maadaama lacagaha filimkan lagu sameynaya aad iyo aad u bateen, Bollywoodka guuldarada ka badata, xaaladani xunta dhaqaale xumana ay jirto. Shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment filimkan waxay iska faallaan iska gelinay, laakiin Ali Abbas Zafar wuxuu leeyahay sheekada sidaas ma ahan, oo wuxuu dhahay anigan waxaan ku mashquulsanay mashaariic kala duwan, Akshay iyo Tigerna wuxuu dhahay mashaariic kala duwan ay ku mashquulsan yihiin. Waxaan ku ballanno ka dhawaajiyay sanadka dambe inaan filimkan shaqadiisa bilaawno. Saa darteed wuxuu leeyahay Ali Abbas Zafarkan waa ambitious project ama film weyn oo hamigiis aad u sarreeyo. Shaqadan wuxuu dhahay waa bilaaw, markii ay duubis noqotana wuxuu dhahay sanadka dambe la isku imaan doonaa. Saa darteed marka film sameeyahan wuxuu niyad u qaboojiyey taageerayaasha Akshay iyo Tiger oo niyad jabay maalmo ka hor markii shaaca laga qaaday filimka in lagu kala tegay lacagahoo qaali ah iyo Bollywoodka guuldarada ku badatay awgeed. Balse hadda wuxuu leeyahay Ali Abbas Zafar waan kala mashquulsanay, markuu qof kasta mashquulka hay kasoo dhamaado ayaa mashruucan anba qaadi doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna saaxiibada qiimo badan waxaa qaybkee superstarka la wada jecel yahay Dhanush ee reer Tamil wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa lagu magacaabo Thiruchitrambalam in la daawan doono 18-ka Agosto. Chitrabalam wuxuu ka mid yahay filimada dabcan Dhanush uu ku xarakeyn doono. Ninkan lama fahmo, waa iska qonyar socod, shaqada xilli uu bilaabo lama yaqaan, hore uu ka dhammaystiraa. Sidoo kale tana haatan mashruuca 18-ka Agosto 2022 ayaa la daawan doonaa. Mithwar Jawaar ayaa director ka ah. Sidoo kale tan hore wuxuu ninkan ugu sameeyay Dhanush mashaariic kala duwan. Waxaa kula jiraan gabdhaha aan kala dhicin Raashi Khanna iyo Nithya Menen. Sidoo kaletana kan waa filim weyn, xitaa Prakash Raj oo Soomaalida u yaqaana see rabtaana door muhiim ayuu ku leeyahay. Marka Dhanush waa rasmi, filimkiisa wuxuu shaaca ka qaaday Thiruchitrambalam mashruuca lagu magacaabo in 18-ka Agost la daawan doono hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka shirkadda caanka ee lagu magacaabo Lyca Productions waxay shaaca ka qaaday filimka classic ee all time blockbuster ka noqda Chandramukhi oo sanadii 2005-tii meelahaas ku xarakeeyay Rajinikanth. Sidoo kale tan ahaa filim ganacsi waali ee sameeyey in haatan qayb labaad laga sameynayo, laakiin odagii weyna Rajinikanth ama Jeestoole qaybtan labaad ma hogaamin doone. Waxaa loo dhiibay actarka aan la gaarin jilin ahaan markay noqoto shactirada iyo koomikada, waa Raghava Lawrence, kaasoo ku caanbaxay sameynta mashaariicda kala duwan. Saa darteed marka Chandramukhi 2 ayaa lagu dhawaaqa haatan in dabcan la agaasimi doono. B Vasu ayaa director ka noqonaya qaybtii koowaad sameeyey. Sidoo kaleta Rajinikanth wuxuu u rajeeyay nasiib wacan. Raghava Lawrence wuxuu shaaca ka qaaday inay sharaf weyn u tahay filimka classiga Chandramukhi oo 2005-tii dunida qabsaday in haatan qaybtiisa labaad asiga uu hogaamiye ka noqon doono. Asxaabta qiimaha badan, qodob caalami aan soo qaadana. Qodobkan caalamigan wuxuu taabanaa filimka lagu magacaabo Top Gun Maverick oo superstarka caanka ee Tom Cruise hogaamiye kee wuxuu si rasmi u noqday filimka lacagaha ugu badan soo xariiray sanadkan 2022 ee laga daawado waqooyiga America. Wuxuu dhaafay filimkii weyna Doctor Strange 2 oo shirkadda Marvel iska leedahay. Haatan Top Gun Maverick wuxuu maraa 400 milyan oo doolarka Mareykanka tirsigiisa. Waxaan ka hadlaynaa 18 cisho ah, halka dabcan Doctor Strange uu soo xariiray sida uu diiwaan gashan 398.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka lagu magacaabo Doctor Strange 2 wuxuu soo baxay 6dii bisha May, halka saddexaadna uu ku jira The Batman, kaasoo soo xariiray 369 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Tom Cruise wax weyn u tahay Top Gun Maverick in mashruucan si waali u gadmaayo. Haatana dabcan 400 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyiga America ka tilaabay. Saa darteed filimkan xiisaha badan Top Gun 2 wuxuu sameeyey dabcan iskoor kale oo taariikhi ah, marba haddii uu noqo sanadkan 2022 filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dhankaasi waqooyiga America. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edyanana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.